War degdega: dowladdii Soomaaliya ee awoodda weyneed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxay hawada Soomaaliya ka madnuucday diyaaradihii Israa'iil bay ka madnuucday. Saakana warar cambuuleysan baa waxay sheegayeen, walaalayaal, in diyaaradda magaceeda la yidhahdo Arika oo laga leeyahay waddanka Israa'iil ay Soomaaliya hawadeeda ka celisay. Alla, nimankoo dhamacsanaayey waa noocaa awoodda cambuulada noocaa weeye, magaranaysa. Dowladda Soomaaliya Muqdisho Al-Shabaab iyo qaraxyada iskama celin karto, laakiinse waxay awood u leedahay in diyaaradaha hawada ka celiso, Israa'iil iska celiso, ma garanaysaa. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya hawadeeda kama celin karto diyaaradaha Imaaraad laga leeyahay, laakiinse diyaaradaha Israa'iil ayay ka celin karaysaa. Sida walaala shaahaasaan idin cabaya haddaa gurigiinu baa. Bismillah. Muuqaalka leegareeyo, sheergaree. Mid yar baa kuu sheegaya, muuqaalka inoo leegaree. Maalmo dhexdaasa ma oge dowladda Soomaaliya oo tiri Imaaraadka xiriirkan ugu jirnay, hawadeeda ma soo mari karaan, Soomaaliyana ka baxaan. Somaaliya ogeyd maantadanaan kula hadlaya, saakadana ugu dambeysay Boosaaso maxaa ka degay? Diyaarad military oo Imaaraadku ay leeyihiin. Israa'iil horta waa laga sokeeyaa ebo macaanow. Boqortooyada maamul goboleedka Puntland saaka diyaarado waaweyn oo cambuulaysan oo Imaaraadku leeyahay ka degay. Kuwa maxaad u celin weyday? Sida kuwaas oo laga cabsan. والله هذا مشكلة كبيرة، اللحم الطعام الجديد، ولكن مقريسة والله قصتها iga dhamaad. Runta haddaa kuu sheego, dowladda diyaaradaha Israa'iil laba meelood bay maraan. Horta diyaaradaha ugu badan Israa'iil ay leeyihiin hawada Somaliland bay maraan. Xabad xabaddaa waxay martaa maamul goboleedka Puntland Israa'iil ay leedahay. Iska daa Somaliland, Israa'iil diyaaradaha Israa'iil ee Puntland maraya ma ka joojin karaysa? Imaaraadkii aad ka joojisay meeye? Horta taa ku tiigaali maayo walaalayaal, dadku waa dad wada dhashay oo iska cambuulaysan, garanaysa. Ka nixin maayo dowladda Soomaaliya, ka nixin maayo. Muuqaalka inoo legare oo inoo sheegare, taasaa ku dhaafaya. Maanta waxaan si wacan ugu lacaabaya reer Soomaaliya. Qodob labaad baan doonaya inaan isdul taago. Ilaa shalay ilaa daraato waxaa baraha bulshada aad u haystay Soomaaliya diyaaradee la soo degtay, shan diyaaradood oo waaweyn. Weliba hadalkaa waxaa baraha bulshada soo gelaya, mataqaana, ciyaal wase, ciyaal wase, Sheekh Cabdi Cise wasaaye ya waa kale la dhegeyso.
Ma dhici karto, been weeye. Saddex waa la hubaa F-16, laba diyaaradood oo kalena way la socdeen. Shantaa diyaaradood xalay bay ka degeen Soomaaliya.
F-16 baa lagu yidhi, shan diyaaradood Muqdishoy dhex fadhiyaan, magaraysa, dhanka Abgaal iyo Burursado dhexdooda ay joogaan baa lagu yidhi. Annaga kuu jawaabi mayno, isla Hawiyaa kuu jawaabaya. Hawiyaa u jawaab, maxaa marunbaa?
Cirka diyaaradahaas oo lagu sheegay F-16 iyo diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca ayaa la sheegay in dowladda Turkiga ay ku wareejisay Soomaaliya. Laakiin haddaa ku yidhaahdo ka waran, waa been, xabad kama jiro, hal xabad kama jiro. Haddaa ku yidhahdo ka waran, yacni in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyay diyaarada F-16 wax ka jiraaya ma jiraan.
Wallah oo shiikhu bebeetu yaqaana.
Ma dhici karto, been weeye. Saddex waa la hubaa F-16.
Hawiyahaad u naageynaysay ya ee lahada F-16 cambulaysan bay la soo degay baa ku yidhi war waa beentiisa, waxba lamaa maa soo degin. Laakiin waxaa la arkaya magaalada Muqdisho dameero dhex yaacay. Malaa kuwaasaad ku qalatay. F-16 dameero baa jooga Muqdisho, laakiin diyaaradii caadiga ma joogaanayna waalin. Waxaa laga yaabaa kaa Hawiye inaad tirahdo wuu ku qabyaaladeynaya, macal daaboodkaagi baa kuu jawaabaya, waa kaa in adeerkaa kuu jawaabaya.
Xogta ku saabsan in Turkidu ay Soomaaliya keentay diyaarado, no, ma jiraan waxaas.
Oo sheekh ma been buu sheegayaa? Ninkan waa nin Mareexaan, waa ninkii inagu beenta badnaa ee Somaliland necbaa. F-16 diyaarada kamay soo degin buu ku yidhi Muqdisho, laakiin waxaad Muqdisho ka soo degay F-16 dameeno. Laakiin sayna waxaa ku su'aalay, ninkan waa nin wanaagsan weeye, waa nin wanaagsan. Tukrigu miyaanu Israa'iil iska celi karayn? Bal u sheeg walaal, u sheeg.
Waxaan kaloo idin xaqiijinayaa in dowladda Turkidu aysanba xataa wax walbo u samayn karto Soomaaliya. Turkidu ma aha dowlad Soomaaliya Israa'iil ka difaaci karto.
Wallah kama difaaci karta miyaa? Muuqaalka laygiidhe anigu markhaatiga wadahay si mataqaana Soomaaliya ma maqashay gabayga yidhaahda ulaha dheega iyo laha dhabanada anaa isku dhigay, adaa sami garanaysa yaa iyagaa wixii aynu ku dhignay iyagaa isu sheegaya. Ya inagu markhaati kaloma baahin, iyagaa isku markhaati furay garanaysa. Muuqaalka iga fogeeyo. Waxaan arkaya mataqaana, laakiin beentu waa xaaraan, anugu beenta ma aqaano. Diyaarado waaweyn F-16 Muqdisho way ka soo degeen, waa laakiin waa noocee? Waa kuwa halka kaaga muuqanaya.
Waa F-16 dameer a weeye, ma garanaysaa? Kuwaasa ku khaltaa laga yaaba. Waxaan aad iyo aad ula yaabay wasaayada ciyaal wasaaya, ma garanaysaa? Wuxuu lahaa waxaan aad ugu faraxsanahay Sacuudiga, Turkiga, laxmu dijaaj oo Soomaaliya hee dhegeysanayso.
Waxaa wax lagu farxa ah Sacuudiga, Qatar iyo Turkigu inay isku bahaysteen kuna heshiiyeen Soomaaliya in la difaaco.
War ma naag la qabaaba? Waxay isku bahaysteen Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar inay Soomaaliya si wacan u biiliyaan. Waa markaa way ku qabaan miya? Ya midda kale waxaa la yaabay Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku Falastiin ma difaaci karayaan oo Israa'iil kama celin karayaan, laakiinse Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadku waxay Israa'iil ka celin karayaan, Soomaaliya way ka celin karayaan miya? Waa caqliga wasaayo weeyaan. Raalli laho, raalli laho. War anigu uma jawaabayo, iyagaa isu jawaabaya. Ku soo noqo kan Daarood baa ku jawaabaya. Aar ka warran arrintaa, ka warran.
Turkida iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatariguba marka la isku dardaro maaha niman hadda maanta challenge garayn karaya Israa'iil, maaha kumana dhacaan.
Turkiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudigu ma challenge garayn karayaan Sacuudigu ku yiri. Wana wadaadka markaa ayaa soo waalay. In yar baa doonaya inaan ku saxo Sheikh Wasaayo. Horta marka koowaad, qofka koowaad ee hiilkaaga baahan waa wiilkaaga Salmaan, wiilkaa dashay maaragta ee cuqdada iyo caloolxumada ku dhacday ee damage-ku ka soo gaaray maskaxda markaad ilmaha yar wastay, ilmahaagii ceeb baad adduunka uga saartay. Sidii loo lahaa maar kaa yar maaragta wasaayaa dhalay, waxay cuqdad buu qaaday, aabbihii uu ka xanaaqaa, Soomaalida uu ka xanaaq, gaaladu iska raacbal caloolxumo. Kaasaa hiilkaaga baahan. Midnimo Soomaaliyeed hiilkaagama baahna. Mid kalea kuu sheegaya, waddanna waddan ma difaaco. Waddanka waddan yidhahda waan difaacayo, waddan dantiisa ka dhexarka weeyaan oo isla yaan lagaala wareegin. Ya danta eeg meel runta haddaan kuu sheego, siyaasadda hadday si kusii socoto, Sacuudiga, Turkiga intuba iyagoo xagga Somaliland soo wareegeen. Waxay doonayaan anaa haya oo baalmanda bay rabaan bartay casay anaa dhex fadhiya, ma garanaysa? Adiga ma aha. Turkiga waa leedaa kila hadde wixii aan doonaynaba Somaliland baa gacanta ku haysa. Maxaa qaldan? Career Soomaaliya maxaa naga iibisay? Basay ku leeyahay abo maxaan cambababaya kaa iibinno, ninkana waa kaa iibina, maxaa kaa qaldan? Miyaad arkay dameerahan Muqdisho dhex maraya? Waxaa uma baahni. Dekadii Berbera may haysaan, baamamada may haysaan, badii casay may haysaan, maxaa inaga qalday? Wixiiba xagga wadamadan xaggaaga jooga iyo kuwa xaggaaga jooga wax kale iskuma haystaan. Dhulkan anigu haystaa la isku haystaa. Kana daanaa degan oo Ilaahay igu beeray yaa xayawaanu aswad. Waxaan arkaya Ismaaciil Cumar Geelle leh dadkayga gaajaan kala tacaalaya, oo micnaheedu tahay Berbera hadday sare u soo kacdo oo Somaliland la aqoonsado, macaluulayay gaajoobayay baa ka dhacaysa, ilkoodaa sii dheeraanaya, garanaysa? Ya kala tacaal. Mid baa kuu sheegaya, Somaliland aqoonsigeeda lama tacaali kartid adeer, waa daalaysaa mooyaane. Ana kofiyada dhinaca daba u xidhe. Suga walaal, suga, talo mau shaaheeya, shaaha bay ga dhamaadeen. Wallaahi bilaahi tala. Midkaan idin sheegay walaal, wadaadkee baa kusoo noqonaya. Wadaadkan wuxuu ku soo lobceliyay marka ciyaalka xaafadda de khamiis baa la iska soo xidhanayaa, koofiyadana waa la soo xidhanayaa. Ina alxamda lilah wanaxmaduhu. Waarya muuqaal kastoo soo duubto waxay ku bilowda mataqaanaa diinta dalka Ilaahay haynoo badbaadiyo.
Naxariisto dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo.
Shiikha waxaad ku dartaa caruurta ummadda Soomaaliya Ilaahay adigaa kaa badbaadiyo, ayaad naga wasli caruuraha, Ilaahay kaa badbaadiyo, waxbaa lagu dari ya wadaade. Raalli ahaada baryahan dhiyo meel xun baad joogaa baryahan waddan xun baad joogaa, iska dulqaata walaalayaal. Safar ku ahay, safar baan ku ahay. Markaan ku leeyahay safar ku ahay, waxaa laga yaabaa meeshan la idhanaysa macal ciyaalkaygaan soo dhigtay ee aan isku qoofashay sidaad safar ku tahay. Anugu waxaan jeclahay meeshan waddanka meesha safar ku ahay xoogaa magaalaan ka dhigaa, magaalo caasimadda waxaan ka yimi caasimad ay ku caasimad 22 milyan ay ku nooshahay oo wardaad iska ciyaaraysa.
Qaar baa waxaa ii soo qoray, mataqaanaa, raalli ahaado, ma reer Waridaad baa tahay? Wallaahi reer Burcaana, Burcaan ku dhashay, taa ku leekaa. Waridaad weligay ma arag oo wallahi inaan u tegin. YouTube horaa layga xidha, ma garanaysa? Gabadh ana berigaa yar badow baa lahaa. Waxaas YouTube hore maadaama magacii lagaaga xidha, haddana laad ku qorata, way ku fahmayaanoo tuuladaa yaroo raaskaygu dagaal la doonta. Waridaad waaba ku caanamaalay, alxamdulilah. Dee midda kale, Burco cid walba waa iskaga qorata. Kuwii tuulada kasoo gala Burco ku qoranaya, kuwii 2 cisho jooga Burco ku qoranaya. Waa mashaakil, hada mushkil kabiir wallahi. Wallahi qaar ana weligayba aragba egas Burco iska qoran. Ya aan isalaamaya abilmaadana soo duceeya. Hawl yar baa igu siiya muuqaalkan la garaya, sheer garaya. Ugu dambayn, ninkii xalaa nii sheegay Xuseen, maalintii loo Cali Mahdi waa u tagteen oo si wacan baa u follow garayseen. Sabska Cali Suxufi Xuseen weli umayna tegin. Maxaa khaldan? Dad badan, dad yar baa u tagaan arkay. Ya qaar baa dib igu soo noqon lahaa framurdaad. Dee aniga haysaas muuqaalkan commentiga ugu sarreeya insha Allah soo dhigiye, subscribe soo saar, waa khasab weeye, waa kugu qaan weeye. Weliba saa framurdaad u qor inaan ninkii shar oodkii sameeyey si uu u ogaado oo tiimkayga ga gejiyeen. Muuqaalkan commentiga ugu horreeya uun tag markaa riix YouTube-ka. Waa salaamaya muuqaalkan inuu like gare.